Hi guys, Ashraf waaye, I hope ina fiicantihiin.
Guys, Ashraf waa inaa fiican tihiin arje.
Maanta waxaan idiin hayaa newskii ugu dambeeyey, macnaha wararkii ugu dambeeyey. Ninka xaggan idinka muuqda waxaa lagu magacaabaa Ashraf Cali Nuur. Wada ogsoontiina wuxuu kusoo galaa "Hi guys, Ashraf waaye". Wiilkan saa wada ogsoonideynba maalmahan dhan dabagal ah lagu hayay, saasaa loo raadinayo, macnaha loo daba socday. Kadib markii uu wareysi bixiyey uu ku dhahay akoonkayga waxaa kusoo dhacda $25,000, oo waxaan macquul ahayn qof $25,000 qaata oo jooga Soomaaliya ma jiro. Taa wasiirada laysma oran karay $25,000 ayaa akoonkayga kusoo dhacay. Wiil markii la wareystay, $2,000 oo kamid a waxaan ku kharash gareeyaa wejigayga. Waxaa kaloo la weydiiyey gabdhaha sideed isku tihiin, wuxuu yidhi wax gabadh ahna uma baahni. Yacni marka dhinac loo fiiriyo ninkan waxaa la is oran karaa waa barbaaxanda. Ugu dambeyntii wiilka waa laga shakiyey. Soomaalidu mida ayaa ku dhigeen waxa weyn haddii idhaahdeen waxbaan u kacaynaa oon baaraynaa, waa barteeday keenayaan. Soomaalidii oo dhan, TikTokley oo dhan ayaa daba gashay, waxaana la ogaaday ninkan inuu yahay yacni macnaha dadka qoomuluudka ah. Wuxuu sameynayay nacam waxyaabo anshax darra ah oo diinta islaamkuna ay ogoleyn, sida muuqaalo uu dad khaniisyaalo uu repost siiyey, uu like u saaray, uu follow gareeyey. Markii haddii tole hala dabagalo, hala dabagalo, hala fiiriyo, dhinac walba ha laga fiiriyo. Hadal yaana kugu daalin. Ugu dambeyntii ninkan waa la xidhay. Dib markii xabsi la dhigay shalayto, ninkan hadal waxa suuqa loo geliyey, yacni xerada Xalane ayuu nin cadaani ku qabaa. Kadib markii la doodoonay, la dabagalay, ugu dambeyntii waa lasoo qabtay, waana la xidhay. Xataa iska dhaaf wax kale, shalayto markii la xidhayay waxaa la dhahay Xalanuu u socday. Yacni waa sidii lalahaa ee bulshadu hadalladii isweydaarsanayeen. Bilaadanka waxaa shaki geliyey ninkan, waxaana erarka geliyey yacni lacagta uu ka sheegay afkiisa, $25,000. Xataa gabdhaha dhan ee makeupka marsada uma quran wejigooga $2,000. Iska daa isagoo ninabe nin ragga Ilaahay ka dhigay, hablaha dhan ee makeupka marsada $2,000 wejigooda uma quran. Magaalada Muqdisho nin jooga oo 25K dollar qaadanaya waa wax aan aqligal ahayn. Sidoo kale hooyadii oo la wareysanaya waa tanaa. Shal markii la xidhay shalayto, markii la xidhay ayay xabsiga ku dhex ilmaysay oo tiri wiilkayga waa xaafidul Qur'aan, waxyaabahaas kuma jiro. Kulli waa hooyo oo waa la dareemayaa. Hooyo oranaysa ma jirto inankeeda eedeynaysa, inankayga waxaan uu sameeyo oranaysa ma jirto. Laakiin iyadu say afkeeda ka tiri wiilkayga waxaan kuma jiro, waa xaafidul Qur'aan. Xabsiga ayay ku dhex ilmaysay sidoo kale hooyadii oo tiri wiilkayga oo lii soo daaya maahine inta kama tegayo. Sidoo kale dowladduna imika waxay wadaa yacni si Ashraf loo soo daayo ama loo eedeeyo baaritaankii. Qofku xaq uu leeyahay la baaro 48 saacadood ayaa ceedaanta la baaraa qofka. Haddii eedda lagu waayo waa bannaan ku yaalla, haddii eedda lagu helana maxkamadda in la marsiiyo ay maamada ku qanacdo. Kulley waa hooyo, ama way qanci ama loo soo dayn wiilkeeda. Sawirkii intii uu yacni xorriyadiisa haystay waa kan. Sawirkii markii yacni xabsiga dhexdiisa laga qaadayna waa kan, sidii shucuurtiisu isku bedeshay. Sababta loo xidhayna kolley Soomaali oo dhan way garanaysaa. Ashraf sababta loo xidhay Soomaali oo dhan way garanaysaa. Wuxuu yahayna Ilaahay baa naga og. Adigan muuqaalka daawanaya, ma isleedahay Ashraf waxaas uu ku dhaqaaqaya arrinka ama uu ku jiraa ama kuma jiro? Commentiga noogu reeb fikradaada. Muuqaalkana like saar, channelka hadduu subscribe ku yahay subscribe dhe. Waxaan ku jirnaa wadadii aan ku tegi lahayn 2K, macnaha 400 oo qof ayaa nooga dhiman. Tan intaa kulmi doono muuqaalka muuqaal lamida. See you again.
Let's go LA, dhowr beri dalxiisa lama ginina saac.